Fadhiyan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu ansixiyey odoroska miisaaniyaedka 2019-ka. Odoros miisaaniyadeedka sanadkan ee maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo ahaa miisaaniyaddii 27aad ee qarankan yeesho ayaa ka koobnaa miisaaniyadaha guud ee dowladaha dhexe, haydaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo weliba sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF, iyadoo ay 2 trilyan 334 milyan 320 milyan 463,251 oo shilinka Somaliland. Odoros miisaaniyaedka sanadkan ee dowladaha dhexe ee 2019-ka oo dhammayday 1 trilyan 823 milyan 975 milyan 720 kun oo shilinka Somaliland, waxaana ay miisaaniyad sanadeedkii hore ee 2018-kii ay ka badatay 8%. Miisaaniyadda sanadeedka 2019-ka waxa ay diiradda saaraysaa xoojinta amniga iyo weliba tayinta garsoorka, xoojinta waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, kalluunka, beeraha, tamarta, macdanta, deegaanka, aqoonsi raadinta, doorashooyinka iyo weliba daryeelka shaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqayn dheer ay xubnaha golaha wasiirada ku yeesheen odoroska miisaaniyaedka 2019-ka waxa uu codgeliyey miisaaniyadda waaday, waxaana ogolaaday 28 wasiire, halka laba wasiir ay ka aamuseen, cidina aanay diidin. Waxaana sidaasi ku meel maray odoroska miisaaniyaedka sanadkan ee 2019-ka ee qarankani, taasi u gudbi doonta golaha wakiilada waajibkooda dastuuriga ka gudan doona.
Dhan walba ka eegnay miisaaniyaddii, aynu food gelino. Inta ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Dejiya. Inta diidan in saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Yaa ka aamusay? Waxaa codeeyey ogolaansho waxaa noqday 28, labana way ka aamuseen, anna ma codayn, saas ku ansaxay.
Sidoo kalena waxaa ansixintaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu yidhi sida tan.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.